Waa Itoobiya oo heshiis la saxiixatay Axmed Madoobe, dhabarkana ka toogata Madaxweyne Xasan Sheekh. Aaway wadahadaladii Ankara iyo heshiiskii uu gacantiisa ku saxiixay Abiy Axmed ee ahaa inuu dhowrayo qarannimada Soomaaliya? Ciidamada Jubbooyinka soo gelaya iyo heshiiska ka dhacay Addis Ababa ayaan soo gudbinaynaa oo Jubbaland ay sii daysay. Qodobada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ciidamo guuto ah oo lagu la'yahay dagaalkii Raaskambooni iyo xog laga helay ciidamo ka tirsanaa madaxtooyada Soomaaliya oo raq iyo ruux meel ay jaan iyo cirib dhigeen la la'yahay. Waa sidee xaaladda Raaskambooni? Maxaa ka cusub arrimahaasoo dhan aan kusoo koobaynaa warbixintan ama warkeena subaxnimo. Balse marka hore, daawada, sidee ayaad u aragtaa in Itoobiya ay durba dhabarjabin ku samaysay Madaxweyne Xasan oo habeen hore uun heshiis kula saxiixda Ankara? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku reeb. Sidoo kalena muuqaalka like saar oo gaarsii asxaabtaada, kanaalkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Waa hagaag, aynu ku bilownay. Weligaa Itoobiya ha aaminin, heshiis ha la gelin, ha soo dhaweysan. Saacado kooban gudahood ayay dhabarjabin ku sameeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo xalay uun magaalada Ankara ama habeen hore magaalada Ankara ee dalka Turkiga ay ku saxiixdeen isaga iyo Abiy Axmed heshiis taariikhi lagu sheegay, kaas oo dadka qaar ay fahmayeen in dhagar badan ay ku hoos duugan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Abiy oo muddo ka cagajiidayay Madaxweyne Xasan inuu toos u arko Abiy Axmed ayaa waxa uu kasoo dabcay inuusan foolkafool isu arkayn ra-iisul wasaaraha Itoobiya, kadib markii uu markii hore shuruud ka dhigay in marka hore uu ka laabto MOU-gii uu la galay Muuse Biixi. Laakiin ugu dambeyntii Madaxweyne Xasan ayaa arrintaas kasoo dabcay, iyadoon Itoobiya ka laaban heshiiskaas ama meel ay uga laabata aan la arag ayuuna ogolaaday wadahadalka foolka foola. Haddaba maxaa arrintaas qasbay ayay dadkii waa dadka dhan isweydiinayeen. Maxaa madaxweynihii ku qasbay inuu mowqifkiisii ka laabto? Maxaa yacni ku qasbay inuu wadahadal foolka foola la yeesho? Ma Turkiga qasabtay? Ma cadaadiska gudaha ku qasbay? Arrintaasaa la isweydiinayay. Inkastoo markii Villa Soomaaliya su-aale laga weydiiyey arrinta ku saabsan in Itoobiya aysan ka laaban heshiiskaas, sidee ku suura gashay in wadahadal foolkafoola la yeesho? Wasiir Fiqi oo xalay ugu dambeeyey oo hadlayay wuxuu sheegay in heshiiska la saxiixay ay muujinayso in wixii hore o dhan waxaa kama jiraan laga soo qaada, laakiin taasi qiilma noqonayso. Heshiiskaas been waa heshiis beenaad uu ahaa, xadgudub uu noqday, waa ka laabanay, meel ay ku dhahaysay in la hela ayaa qasab ahayd. Kasoo gudub, hadda waxaa soo baxay war kale oo ka weynkaas, islamarkaana muujinaya kow sababihii ku kalifa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweyne waa ra-iisul wasaare Abiy wadahadal foolkafoola la yeesha, aqbalana arrintaas soona dabco. Waa midda labaadee, waxaan arkaynaa in Itoobiya ay waddo dhabarjabin iyo sidoo kale inay durbo ka tallaabsatay heshiiskii aan la gashay madaxweynaha Soomaaliya. Maxaa soo kordhawaa marka? Halkaas sida aad ka aragto waxaa halkaas ku sawiran oo sawirka wadajirka ah ku jira madaxweyne ku-xigeenkii Axmed Madoobe Maxamuud Sayid Aadan oo maalmahan ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, iyo taliyihii ciidamada Itoobiya ama ninka ugu sarreeya ciidamada Itoobiya Birhanu Jula. Labada nin ayaa sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland waxay ka wada hadleen oo maalmahan ay ka wada hadlayeen Itoobiya mas-uuliyiintooda guud ee ugu sarreysa iyo Jubbaland ayaa ka wada hadlayay arrimaha la xiriira sidii la isaga kaasha lahaa arrimaha amniga, waa si ay qoraalka ku sheegayaan, iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dhinacyada ayaana heshiis buuxa gaaray, islamarkaana bilaabaya inay tillaabadaas isla qaadaan. Maxay tahay marka waxaa heshiiska la saxiixday? Waxa uu yahay in ciidamada Itoobiya loo ogolaaday inay soo galaan gobolada Jubbooyinka. Arrintanna waxay ka dambeysay kadib markii uu dagaal ka dhex qarxay ra-iisul wasaaraha waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana dowladda dhexe ay ciidamo ku daabushay Raaskambooni. Markii waxaas waa arrintaas markii ay dhacday, Axmed Madoobe wuxuu toos ula xiriiray Itoobiya, wuxuuna ka codsaday inay garab siiyaan islamarkaana ay ciidamo ku taageeraan iyo wixii ay heli karaan. Hadda heshiiskan lagu saxiixday Addis Ababa ee uu garwadeenka ka ahaa madaxweyne Maxamuud Sayid Aadan waa ku-xigeenka Axmed Madoobe, waxaa lagu heshiiyey in gobolada Jubbooyinka ciidamo Etoobiyaana soo galaan. Ciidamadaas tiradoodu waxay noqon karaan kuwo aada u badan. Itoobiya waan ognahay inay markii hore Jubbaland ka joogeen gobolka Gedo, islamarkaana si xooga halkaas ay ku joogeen, Soomaaliyana ay ka qaylinayso, mar horena ay sheegtay inay si xooga meeshaas ku joogaan. Hadda waxay soo gelayaan gobolada Jubbooyinka. Marka arrintaa waxay ku soo aadaysaa iyada oo habeen hore Ankara lagu saxiixday heshiis Itoobiya ay ku muujisay.
Erdogan hortiisa uga qirtay inay dhowrayso qarannimada Soomaaliya. Saakana warkan kalaa soo baxay oo heshiis amni inay la saxiixato Jubbaland. Habeen hore waxaad leedahay qarannimada Soomaaliya ayaan dhowraya, haddana waxaad leedahay maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya ayaan heshiis amni la saxiixanaya, ciidamadeydana soo gelinaya gudaha Soomaaliya, iyadoon Soomaaliya aysan raalli ka ahayn dowladdii federaalka. Maxay tahay arrintan? Marka halkan waxaan kaaga sheegayaa Madaxweyne Xasan Sheikh maxaa ku qasbay inuu wadahadal foolkafoola la yeesho ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Arrintaana muujinaysa. Marka arrinta muujinaysa waxay tahay madaxweynaha Soomaaliya markii uu ogaaday inuu Abiy Axmed ama madaxweynaha Jubbaland toos ula xiriira Itoobiya kana codsaday inay taageeraan, ayuu wuxuu ogolaaday inuu wadahadal foolkafoola la yeesho Abiy Axmed, Itoobiya kiiskeedana iska soo xiro, wadahadal la yeesho, khilaafkana la dhammeeyo, isagoo kasoo dabca mowqifkiisii ahaa inuusan wadahadal foolkafoola la yeelanayn ilaa ay ka laabato MOU-gii ay la gashay Somaliland. Arrintaas Itoobiya mar kastaba diyaaraya u ahayd, kaliya waxay ku dheganayd mowqifka ah inaysan ka laabanayn heshiiskaas, lana arkayn iyadoo le waa ka laabanay. Abiy Axmed arrintii waa ku guulaystay oo sida muuqata isagoon marna ka laaban heshiiskaas ayaa Soomaaliya ay isaga ishor fadhiisteen, la heshiiyey, warqad ama heshiis dhinacyadu inay heshiiyeen la sii daayay. Madaxweynuhu marka wuxuu doonayay in Itoobiya uu la hadlo, islamarkaana yacni markii la heshiiye kala hadlo inay faraha kala baxdo arrimaha Jubbaland, dowladda Soomaaliya nabadgeliso, Axmed Madoobe aysan taageerin, farahana ay ka qaado. Laakiin maxaa dhacay? Madaxweynihii Soomaaliya baduu geliyey shacabkiisii iyo mucaaradkiisii wuu ku kiciyey oo yacni madaxweynaheena waa qoor dhiibtay isagoo mowqifkiisii kasoo dabcay. Markii lagu soo kala tegay heshiiskaasna, Jubbaland uu heshiis kale la saxiixday oo ah inay Jubbooyinka soo galaan, waana kan hadda dhowaanna waad arki doontaan haddii Soomaaliya aysan tillaabo cad qaadin ciidamo Etoobiyaana oo kusoo qulqulay gudaha Soomaaliya islamarkaana imaanaya ayaad arki doontaan. Marka waa seefa laba aflaah ayuu Abiy Axmed ku kala dilayaa Jubbaland hogaamiyahooda Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Durba marka waxaa meeshaas ka baxaysa Itoobiya inay ku xadgudubto qarannimadii Soomaaliya. Waa dhowraynaa ayay lahayd sida heshiiska ay ku saxiixatay, laakiin way ku xadgudubtay. Heshiiskaas la gaaray sidoo kale waxaa qayb ka ahaa in 4 bilood gudahood Itoobiya iyo Soomaaliya ka wada hadlaan access c Itoobiya la siinayo ama deked ay ku shaqaysato, ku nacfiso, iyadoo soo maraysa international law ama xeerarka caalamiga ah. Marka arrimahan oo dhan ayaa kusoo aadaya iyadoo dadka Soomaaliyeed shaki weyn ay ka muujinayeen wadahadaladii Ankara iyo heshiiskii ay gaareen dhinacyadu. Arrintan ayaana waxa ay cabsi ku beertay dad badan oo Soomaaliya, inkastoo Villa Soomaaliya tiri Itoobiya wixii oo dhammaa waa ka laabatay, haddiiba ay tiri qarannimada Soomaaliya ayaan dhowraynaa hadda wixii ka dambeeya. Bal maxaa nala gudboon? Dhinaca kale markaan ayna saaxiibayaal, iyadoo Raaskambooni mashaqo iyo musiibo weyn maalin ka hor ay ka dhacday, ayaa waxaa weli la la'yahay ciidamo ka tirsanaa federaalka Soomaaliya, kuwaas oo aan lahayn meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Hadda waxaa la leeyahay guuto dhan oo wada socotay oo ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa lagu weysan yahay meeshaasi, halka ay ka baxeenna ilaa iyo hadda lama garanayo. Xuduudda Itoobiya ama xuduudda Kenyana ma gaarin oo ciidamadii halkaa gala kama mid ahayn. Yacni ilaa iyo haddana lama hayo halka ay dhigeen, jaan iyo cirib dhigeen. Taliyahan ayaa ama guutadan ayaa ah guuto ka tirsanaa madaxtooyada qaranka ee loo yaqaano Koofi Guduuda, waxaana hadda la weysan yahay halka ay ka baxeen, waxaana loogu jiraa baadigoob ku aadan halka ay ku dambeeyaan. Arrintanna waxa ay dowladda Soomaaliya dadaal ku bixinaysaa in ciidamadaas la helo. Raaskambooni dagaal qaraar ayaa ka dhacay maalin ka hor, kaasi oo dhex maray ciidamada Jubbaland oo weerar kusoo qaaday ciidamadii federaalka ee halkaa joogay. Waxaan la filayn ayaana halkaas ka dhacay, inkastoo dowladdu sheegtay in ciidamadaas ay uga baxeen Raaskambooni xeelo dagaal, islamarkaana aysan amar u qabin inay dagaalamaan, islamarkaana ay ka hortagaan ciidamada Daraawiishta Jubbaland, si dhiig loo daadiyana ay kaga baaqsadeen in meesha ay ka baxaan. Hadda ciidamadaasaa lagu raad joogaa. Si guud marka Raaskambooni saaka aan u eegnana jawigeedu waa degan yahay, ciidamadii Jubbaland ayaa haysta oo yacni isaga tamashlaynaya. Marka dowladda Soomaaliyana waxa ay dhowaan sheegtay in ay baarayso islamarkaana guddi u saartay xiriir ka dhexeeya Al-Shabaab iyo Axmed Madoobe. Baaritaankaas waxaa kasoo baxa oo aan arki doonaa arrimahaas oo dhanaa jira. Marka wixii warar ee kusoo kordha arrimahan halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, si aad u hesho ama u noqoto qofka ugu horeeya ee hela macluumaadkeena. Kanaalkan rukumo, muuqaalkana like saaro, sii share garee. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.